Soomaalida ku dhaqan gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin la sheegay in lagu hayo. Warbixintaasi waa kan wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo inoo faahfaahiya.
Soomaalida ku nool deegaanka Balbaleyti ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmayaan qowmiyadaha kale ee ay deegaanadaasi kula nool yihiin. Dadkani ayaa sheegaya in qoysas badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin deegaankaasi, islamarkaasina loo diiday inay halkaasi ka baxaan. Waxaa kaloo ay sheegayaan in loo geysanayo dhibaatooyin kale, islamarkaasina xaaladdu ay tahay mid ku cakiran.
Dhibaatooyinka hadda ka taagan waxaa weeye inaanaan dad xorriyad le ahayn oo waxaa weeye si xora meesha ku jooga kagana bixi kara inaanaan ahayn weeye, inaanaan ahayn dad xoolo ugu dhaqan kara Balbaleyti, si xora beera uga qodan kara inaanaan ahayn, si xora ugu ganacsan kara inaanaan ahayn, gargaar dawladeedna ku qaba aanaan ahayn. Waxaan u baahay dad xoolihii lagu dhacay oo dad laga laayay. Joogo 10 kilomitr dhinacna ugama socon karo. Marka meel waxaan ku joognaa aanaan dhinacna uga waxaa weeye ciidamo ay joogaan, dawladda dhexe ay joogaan, intaan ku urursana. Hadda waxaa soo kordhay hadda maalin hadda laga joogo 2 maalmood yaan waxaa weeye inaan ka dhex baxno damcnay oo baabuurkaan la heshiinay. Baabuurkii baan waxaa weeye ingeed lacag oo 35,000 ah iyuu nagu qaaday oo waxaa weeye inaan xaggaa iyo deegaanka aan uga baxnaan damcnay. Dadkii dhexdaa lagu qabtay oo waxaa weye dhexdaana lagu qabtay, halkiibaana nalaga soo celiyey, lacagtiina nalooma celinin. Dhibaatada kale loo geystay waxaa weeye maanta yaa magaalo yar oo nagu dhow yaa oo aan waxaa weeye aan u magaaleysanay. Magaaladii markaan gallay baa waxaa weeye nala soo weeraray oo dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii lasoo boobay. Marka dad badanna waxaa weeye nabaraa aada u soo gaadhay, ilaa afar ruux ugu daraabaane, qaar gacmaha laga jejebiyey iyo qaar dumar la dakdakray, hantidiina waxay ay wateen laga boobay baa. Ibsaal la yidhaahdaa magaalada, Ibsaal la yidhaahdaa, waxaa weeye degmada Hawi Gudina baa la yidhaahdaa, gobolka Hararge. May, mid cid aan xidhiidh la samaynay oo waxaa weeye naga warhaysaa ma jirta, cidna xidhiidh lama aanaan samayn. Dadku dhibaatooyinkii horu intiisa badan uu ka baxay. Hadda dadka jooga waxaa lagu qiyaasi karaa baan isleeyahay dad ilaa 10,000 oo qoys dhan baa hadda jooga. Madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa, haddaan reer Belbeleytinahay, anigoo codka ku hadlaya, in sida ugu dhaqsaha badan naloogu soo gurmado, wixii naloo qaban karo naloogu qabto iyo sidii meesha nalooga saari lahaa. Waxaan walaalo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto aan ka codsan haynaa waxaa weeye inay midda koowaad noo soo duceeyaan, Ilaahay ay noo soo baryaan meeshan badi aan ku dhibaataysannahay, ku cakirannahay, inuu Ilaahay naga soo saaro. Wixii dadaal kale noo samayn karaana, maadaama bukaankanaga aanaan dhaktargeysan karin, maadaama meel aanaan tegi karin oo dad aan xayiran aan nahay, wixii dadaal ay noo samayn karaana ay noo sameeyaan baan walaal ka codsanaynaa.